Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaa xaqiiq ah in ay haawanayaan hoteeladii Imaaraadka, diyaaradihii Imaaraadkana go and back ay faaruq soo laabanayaan ama mararka qaarkiisa ayna xataa kicin. Arrintaas isdul taagi doonaa iyo Iiraan khudada ay ku burburinayso Imaaraadka oo si aan caadihin u socota. Dhinaca kale, Sisi oo markii ugu horreysay diyaarada oga tagay Imaaraadka. Sabab diyaaradaha Imaaraadka waxay yaalaan, ama diyaaradaha waxaan ula jeedaa Masar, waxay yaalaan Imaaraadka. Sidaasoo kale arrintii xalay dhacday, Maraykanka wuxuu leeyahay maba ku saabsana ama maba la socotaba dagaalkii annaga Iiraan naga dhexeeyey, waxay ahayd uun garab iska taabasho camal. Waxaanse ku bilaabaynaa, nacam, arrintan videogan Maraykanka hadda uu soo daayay oo haddana tusaysa in ay dhici karto markan dagaalka haddana inuu qarxo oo sida ugu dhaqsaba u qarxo, sababtoo ah waxay maanta weerareen Maraykanka laba markab oo Iiraaniyiinta ay leeyihiin. Labada markab asal ahaan waxay ka soo gudbeen Marinka Hormuz, yacni waxay soo dhaafeen meeshii Maraykanka cunaqabateynta ay ka saareen Iiraan. Mararka qaarkiisa waxaa dhacaysa, waxaa taa la isweydiinaya see wax u jiraan, Iiraan cunaqabateyn ayaan saarnay leeyihiin Maraykanka, haddana wax un ayaa ka soo dusa, wax baa soo dhaafa, see wax u jiraan oo kale. Waxaa xaqiiqa marka hadda qaabka cunaqabateynta u saaray Maraykanka inay u muuqato inay tahay mid aan 24 hours surveillance ahayn, oo macnaha 24 saacadood oo saa loo ilaalinayo ay tahay. Mararka qaarkiisa waa random check oo kale, yani waa lacala mar un fiiriya, saacaddan aan fiirino, 2 saac aan fiirino, 5 saac oo kale aan fiirino, saas oo kale. Maxaa yeelay hadda shaleto lama soo warin wax inay ka gudbeen. Maanta waxaa la soo wariyay marka labadaa inay ka gudbeen. Gudbitaankooda Maraykanka inuu warka helay markay Iiraan xuduudeedaba ay ku dhow yihiin dekadahooda, taasoo keentay waa maxay? Inuu duqeeyo. Arrintan maxay keenaysaa marka? Maxay akhbaartan waa akhbaar cusub. Keliya waxay sheegeen "we damaged" ay dheheen, waan macnaha dhaawacaan gaarsiinay. Sidee u gaarsiiyeen? Weliba damaged ma ahayn lafdigaas, ma ayna isticmaaleen. Waxay isticmaaleen adiga waan hadlaynay oo kale oo si soo ahaa, yacnihi almuhim ma xusuusto, laakiin lafdi oo mechanical issue camal, macnaha yani oo adiga wax baan ka hadlaynay, qalabkan wax ka hadlaynay oo kale, lafdi noocaas oo kale isticmaaleen, erey noocaas oo kale ay isticmaaleen. Laakiin hadda video ay soo saareen iyo qoraalka CENTCOM oo soo saaray, waa US Central Command ay soo saareen, waxaa ka muuqanaya weerar, nacam, oo yani la beegsi ah in lagu dhuftay labada markab ee Iiraan sii galay. Weliba video waxaa lagu arkaa iyagoo macnaha qaac uu ka baxaayo marka gantaal ay ku dhufteen. Iiraan waxay samayn doontaa kolley waqtiga ayaa sheegay. Dhinaca kale, Israa'iil waxay dignin u diraysaa Lubnaan. Waxay leedahay Xisbullah maanta wuuna soo weeraray, sawaariikh nagu soo tuuray, annagoo xabajoojintii annaga dhinaceena ay ka shaqaynayso oo aanan waxba samaynin. Ee haddii ay arrintan socoto, adinka u qowlan dowladda Lubnaaney, macnaha waan bilaabaynaa duqeyntan, adinka idin saameyn doontaa, saas oo kale. Ta halkaasaan uga tagaynaa. Marco Rubio hadalkiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, oo ah in ay kala duwan yihiin dagaalkii Maraykanka iyo Iiraan ay wada ku wada jireen iyo wixii xalay dhacay. Wuxuu ku tilmaamay waxa xalay dhacay inay ahayd arrin soo dhacayay ah oo aanan shaqaha bayraatee ku lahayn dagaalka. Weliba wuxuu ku tilmaamayaa dagaalkaasi arrin waxaa ka dhacday heshiis farsamaysan oo xabajoojin ah. Xabajoojintaasi marka sideeday u taallaa, cid jabisay ama cid maxaan ku dhahay ka baxday ma lahan, si uu leeyahay. Weliba wuxuu leeyahay annaga xabajoojintii sidii noogu taallaa, kama aanan bixin. Laakiin haddana xalay weerar ayaa dhacay. Caqligaa u fiirso, inta ku dilo oo aan ku yado yani ayaa waxaan ku leeyahay ma taa yani dagaalkeena maya kuma saabsana, waa arrin kale untan magac kale u sameeya daarto. Falanqeyaashu waxay leeyihiin marka Maraykanka asagaa laga hayaa, waan weeraraynaa, waan samaynaynaa, intaan ku samaynaynaa, haddana maya dagaalka tan kuma ahan. Haddana caawa waaba tou yidhiba yani nuclear aan ku dhufanaynaa oo kale, hadal u dhigma Donald Trump. Arrinta kale, waxa uu booqday Sisi Imaaraadka, waxaa la socday fighter jets, diyaarada dagaal ayaa la socday. Waa markii ugu horreysay Sisi keligiis aanan macnaha keligiis aanan socon oo uu wato diyaarada dagaal. Arrintan waxaa la leeyahay ma Imaaraadka codsi ka socdaa mise arrin kalaa jirta? Ogow, gacan sarreyn marka ay noqoto, waxaa gacan sareeyay dagaalkan ka hor Imaaraadka. Waxay gaareen Imaaraadka inay Masar ay iibsadaan xaafado dhan, ay iibsadaan magaalooyin dhan, Ay iibsadaan yacnihi meelaha qaarkiisa xataa aanan cid kale soo gelin inaad taajirta mooyaane. Halka ka tag, xataa macnaha Masar un kuma sameynaya, xataa Ingiriiska ay ku sameeyaanoo Yurubtaas ay ku sameeyaanoo yacnihi ii sheegay Maraykanka ku sameeyaan, yani lacag ay haystaan. Marka waa dad marka adiga sarreeya si haddii loo fiiriyo, marka maadaama lacag ay haystaan. Ayib, xaaladda Masar iyo Imaaraadka marka sidaasay ahayd, Imaaraadkoo sidaa ah iyo Masar oo saa ah. Laakiin haddeertaan waxaa Masar ay tahay midda madaxda sarreeya sida muuqata, Imaaraadkana cidda baahan baahida qabtan inay Imaaraadka tahay. Waxaa dhacday in uu Siisi tagay Imaaraadka, diyaaradihii dagaalkana ay la socdeen. Waxaa la isweydiiyey why, maxaa loogu baahday, sabab diyaarada dagaal ay ula socdaan? Bal waxaa cajiib ah sida ciwaanka loo qoray, diyaaradaha dagaalka Siisi way ka haraayaan ama way ka hareen, saas oo kale, oo macnaha waxay joogayaan Imaaraadka, sida in diyaaradaha dagaalka ay caawin doonaan Imaaraadka oo Imaaraad diyaarada dagaal oo leeyahay. Marka ma diyaarada dagaal la-aanaa meesha taalla, mise Siisi ayaa hadda waxaa laga gadan rabaa, nacam, dagaal nala gal, difaac macnaha noo noqo, oo Iiraan hadday wax soo tuurto inla ahaane dagaalkan aan wada galno, saasoo kale ma laga yaaba in macnaha la gato maadaama Imaaraad xogaa ay haysato? Kole waa su-aal furan dabcan, falanqayaasha qaarna ay sidaa u weydiinayaan. Dhinaca kale,
إيران تدمر الإمارات، انهيار السياحة، فنادق فارغة وتص
Waxaa cajiib ah arrintan aada maqlaysaan, airportkii Imaaraadka ee mashquulka ahaa ee kan adduunka ugu mashquulsan lagu tilmaami jiray ayaa waxaa lagu tilmaamaya haddeertaan in diyaaradaha qaar ee kasoo dega transit ahaan ay u maraan, laakiin deegaan ahaantii Imaaraadka ee loo soo qasdinayay ee intaasoo diyaarad ee boqolaalka ah maalintii sekankii intaa kacisay una soo socotay laba arrin: qolo degaysa Imaaraadka oo deegaan ahaan u imaanaysa ee ayaamo, isbuucyo, dalxiis ahaan yacni, iyo qolo saacado keliya Imaaraadka u imaanaya dalxiis ahaan. Macnaha Imaaraadka wuxuu gaaray saacado in dalxiis loogu yimaado, saacado bis, 3 saacan Imaaraad soo joogay, transitkan dheeraysanaya. Waa sidaa dogow, meel hebel u socdaa ama ay u socdaan dadkan, transitka Imaaraadka ku mari lahaayeen ay ka dhiganayaan 6, 3, 7 saac kada iyo 10 saac iyo wixii la midka ah, si ay Imaaraadka uga helaan fursad ay u dhex maraan, ay u arkaan ama Burj Khaliifa isugu soo sawiraan ama meelaha kale, saasoo kale. Yani arrintii meeshay ka baxday. Waxaa la tilmaamayaa in hotelada qaarkooda ay ku dhow yihiin inay xiraan. Maxaa siduu dagaalka u bilowday ilaa haddeertaan hotelaha zero, hal qof aanan degin. Kuwii la deganaa ee la booking garaystay qaar badana refund la weydiistay, lacagta inay soo celiyaan. Bal waxaa cajiib ah, kuwii la deganaa waa laga qaxay oo hal degan ma lahan. Guryo xaafado kaamil ah oo ay ummad caddaan ah oo Ingiriis ah oo Maraykan ay deganaayeen ayaa hal qof deganeen oo laga wada tagay. Waxaa cajiib ah marka aad saa u fiiriso nabadda iyo xasiloonida faa'iidada ay leedahay. Imaaraadkii dadka qaarkood ay ku riyoonayeen riyahda riyo, yani Imaaraat, Dubay, Dubay ayaa waxaa dhacaysa in ay haabanayso meelo badan oo ka mid ah. Ma ahan Imaaraadka o dhan, nacam, Hindidii way joogaan, Imaaraatiintii meel ay uga baxaan ayaga malahan, dadka qaarkooda way joogaan, ganacsiyada qaarkood way jiraan, laakiin xawligii iska dhaafe, xataa wax u dhow xataa ma ahan. Waa macnaha wuxuu ku socdaa Imaaraadka inuu gacmaha taagto, weliba hadday xaaladda hostilityga ee la isfiirfiirsanaya, faraha la isku taagtay, hadday sidii ku socoto. Yani sidan inta ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi.